Mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay doorashada golaha wakiilada ee dhowaan la filayo inay waddanka ka qabsoonto, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Maxamed Muuse Yuusuf Maxamed Ictiraaf, oo ah muwaadin reer Somaliland, islamarkaana waddamo badan oo caalamka ka mid ah u soo maray madax bannaanida iyo ictiraaf raadinta Somaliland, iminkana ku sugan magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay qabsoonto 2017-ka. Waxaanu Maxamed Ictiraaf ku baaqay inuu guud ahaan gobollada Somaliland cod ka doonayo, isagoona sheegay inuu codkaasi uu doonayo uu xaq ugu leeyahay, maadaama uu yahay muwaadin si weyn ugu soo ololeeyey madax bannaanida iyo qadiyadda reer Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka waxa weeye, markii aan imid, waxaan u imid arrintaa caaqilkiiga weynaa Cali Muuse Yuusuf oo dhintay. Marka xaqiiqatan dee anaa ku xigay, saddexda kaleba wayga yaryariina walaalaanay inta nool imaka. Marka arrintaa markii la rogrogay, ma garanaysaa, ee beeshii isu timid, walaalkay wuu iga yareeyey intii imaka 50 sanoba qurbaan ku jiray, isna 40 sanoba wuxuu ku jiray hawd iyo reeraha iyo gabayada iyo maxayga iyo hasharaadkeeda iyo. Markaa sidaa awgeed markii beeshii 7 cisho aanu shiraynay, waxaa la gartay in aan iyaga u daayo, walaalkii aan uga tanaasulay oo shalay la saaray. Aniguna waxaan beesha u sheegay inaan noqonayo murashax golaha wakiilada haddii Ilaahay yidhaahdo 17-ka marka la gaadho, haddii la noolaado. Dadweynaha Somaliland oo dhan, gobol walba, anigoo Maxamed Ictiraaf ah waxaan ka doonayaa taageero haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waayo waxa weeye, waynu aragnaa kuwii laba tobanka 11-ka sannadood fadhiyey oo aan ka hadleen madaarka Berbera oo imaka sanadkii labaad gelaya, 5 milyanna lagu cunay, 5 milyanna lagu cunay, ilaa alaankan xidhan aan tukuhu ka soo degin. Inamadii ka shaqaynayay waxay shaxaadaan suuqa. Marka waxa weeye, marka doorashadaasi timaado, dabcan qofku waa inuu xisbi galaa. Anigu ilaa 2009-kii markaan gaariga ku yimid, wax xisbiya oo aan galay oo aan ayida ama taageeraa ma jiro. Laakiin markay soo dhawaato, dee waxa weeye, horta xusbi waxa waa good iyo Guuleed. Uxud Jamaal waxaa kaga maran waa maskii ninkii yidhi nabadgeliye luqunta iskaga maray. Waddani iyo Kulmiyana mawjadu hadba dabayshu xagga u socoto, ninkii noolaada markaan gaadho ayaan eegi doonaa halka saansaanta iyo rajada leh ayuun baan ku biiri doonaa, insha Allah bismillahi alkariim.
Geesta kale waxa uu ka hadlay Maxamed Ictiraaf khilaafka ka taagan xisbiga UCID ee maalmihii ee beryihii u dambeeyey hawada isku shareeray. Waxaanu eedayn ba'an u soo jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay inuu gardaran yahay, islamarkaana uu tallaabooyin gafa kula kacay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi UCID, musharax aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Ta labaad waxa weeye, niyo aafa haysata Somaliland. Ilaahay abaartii uu kasoo furtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nicmo. Laakiin waxaa hadhay aafadii Cali Waraabe. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin waalan tolkii baa u miyir qabaa. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ansur akhuuka daaliman oo madluuman." Walaalkaa u gargaar si walba ugu huli, hadduu dulmayey iyo hadduu wax dulmayaba. Hadduu wax dulmaya dee ka qabo, haddii la dulmayna u soo celi wixii laga dulmay. Marka waxa weeye, nin sheekh diiday, wadaad diiday, suldaan diiday oo yidhi way mashxaradayaan, gaar ahaan kuwa beesha koonfurta Hawd, odayaashii dhaqanka. Maalin walba odaygii u adeerkaa Cabdiwaraabun le, Cabdiwaraabaa sidan yidhi. Cabdiwaraabo Allah yarxame, Cali Waraabe la talin jiray, Riyaale la talin jiray, Siiraanyaha nimka la taliya, haddii ka dambe uu gaadhana la talinayo, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weeye, ninkan in Ciidagale uu tale ka gaadhaa, waxa weeye 10-ka suldaan ee Ciidagale waa inay saxeexaan ninkani ama inuu waaliyey ama dee gardarradu ku haysto ninkaa xisbiga dee uu kusoo biiray ee la ogayay waxa tacab iyo yani juhud kaga baxay ninkaa. Marka waxa weeye, haddii aan ummaddu iska qaban ninka xun ee qaldan ee qalloocan ee axdigiisu beenyey, Waxa weye waa la isku haligmayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.